Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raagi oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in keliya gobolkaas aan howlgallada laga fulin doonin, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaan gobolada dalka ka fulin doonaan howlgallada ilaa inta ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgalladaas ilaa iyo inta qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya laga saari doono ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya guud ahaan taliyaha qaybta, abaanduulaha qaybta iyo guud ahaan saraakiisha kale. Safarkeenna maantay ma doonaya inaan hadda wax dheer ka dhaho. Runtii wuxuu ku saabsanay kormeer aan ku imaanaynay qaybta 60aad oo qaado doona waqti kooban oo aan ugu talagalna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo ka qaybgalka ciidamo in muddaaba halkan uu tababar uga socday oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in ay dhici doonto gebagabadii tababarkooda haddii Ilaahay ogolaado. Marka guud ahaan safaradeenii aan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku tegaynay qayb ka mida waay. Marka insha Allahu tacaala waa wixii kalena gadaalan iskala socon doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihin. Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida la socotaba gobolada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheegay laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobolada howlgallada ka socda qayb ka mida waa.
Hadalkan ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi waxa uu ka sheegay xilli uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo la filayo in maanta barqadii uu tababar ugu soo xiray boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay tababar uga socday taliska qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo loogu talagalay inay howlgallo kala duwan ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.
Eedani xiisad ayaa ka dhalatay hadal magaalada Garowe caasimada Puntland uu ka baahiyey ama uu ka sheegayba wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Cali Xasan Cali.
Hadalhayn iyo carab badan ayaa ka dhalatay hadal uu ka sheegay magaalada Garowe Maxamuud Xayr Ibraahim oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilliyada ololaha madaxda Puntland ay ku tartamayaan inay soo celin doonaan dhul ka maqan Puntland oo uula jeeday gobolada Sool iyo Sanaag oo Somaliland iyo Puntland ay ka wada taliyaan, islamarkaana labada dhinacba ay sheegtaan maamulka labada gobol. Waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay in loo istaago sidii loo soo celin lahaa gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana uu ku taageeri doono madaxda Puntland. Waxa uu caddeeyey in madaxda Puntland laga doonayo inay ku dadaalaan sidii loo soo celin lahaa gobolada ka maqan Puntland.
Inaan halkan cod dheer kaga idhaahdo gobollada maqan ee Puntland. Waxaan maqli jiray ama mararka qaarkood aan dhegaysan jiray marka lagu jiro kambeynka in nin walba oo markaas taagan oo sharaxan oo yidhaahdo dhulka waa soo celinaya. Maanta waxaan aaminsanahay inay fursad u tahay in dhulkaas maqan oo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed astaan u ah, waxa ugu weyn oo ka soo baxa inay noqoto dhulkaas sidii loo soo celin lahaa. Igama ahan colaad inaan hurinayo, laakiin waxaan ka arkaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo kuwa doonaya inay rabaan Soomaali inay kala qobaan, kuwa doonaya inay Soomaali kala gooyaan, ayay u noqonaysaa cashar, ayay waxay u noqonaysaa inay ka samraan waxa ay ku haminayaan. Madaxweyne, waxaan kugu tabayaa geesinimo, waxaan kugu tabayaa hoggaan wanaagsan, aqoon baan kuu leeyahay saaxiibnimo ah.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadal hayay hadalka wasiirka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana qaarkood ay sheegeen sida ay macquul ku tahay in wasiir ka tirsan dowladda uu ku dhawaaqo in Somaliland la weeraro. Bulshada ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu wax ka qabto khudbadda wasiirka oo ay tilmaameen inay abuuri karto carow dadweyne.
50 gobol oo gobolada ugu waaweyn Mareykanka ayuu markan kusii baahayaa corona, laakiin intaanan eegin sheekadaas waxaan ka hormarin doonaa howlgal ayaa ka soconaya xaafado kamid a magaalada Boosaaso, xarunta gobolkaas Bari. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada dadka lasoo qabtay iyo waxay ka yiraahdeenba saraakiisha, waatan wariyare Shukri.
Wararka saaka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee xalay ilaa iyo saakay ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, halkaa oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Saleebaan Axmed Shire oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland, halka lagu dhaawacay hal askari iyo hal qof oo shacab ah, iyadoo uu dadkii ka dambeeyey falkaasina ay goobta ka baxsadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay howlgallo ka wadaan xaafadaha Boosaaso oo mararka qaar ay guryaha baaritaano ku sameynayaan, iyaga oo baadigoob ugu jira dadka falalkaasi amni darro ka geystay magaalada Boosaaso. Saraakiishu ilaa iyo hadda ma shaacin howlgallada waxyaabaha ay kusoo qabteen, waxaana wararka ee la helayo ay sheegayaan in wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso lagu arkayo ciidamada oo weli wada howlgalladaasi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka dhacay qaraxyo iyo weeraro lagu dilay mas-uuliyiin iyo askar iyo dad shacab ah, waxaana weeraradaasi mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Saaxiib yaal, ugu dambeynna wararka caalamka haddii aan eegno, qodobada ugu waaweyn ee saaki warbaahinta caalamkuna ay soo qaadanayaan, Mareykanka oo 50 gobol ka kooban ayaa badi u muuqda goboladaasi kuwa laga helay kiisas kaloo hor leh oo cudurka coronavirus oo dalkaasi si saf mareyn ah kusii baahaya. Cudurka coronavirus oo safka waa si saf mareyn ah ku baahay dhammaanba 50 gobol oo dalkaasi Mareykanka ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in gobolka West Virginia, waa gobolka la yirahdo West Virginia la yirahdo, laga helay kiiskii ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus, taasoo ka dhigan in guud ahaanba 50-ka gobol ee Mareykanku ka kooban yahay dhammaanba laga helay kiisaska cudurkan. Markii shaaca laga qaaday ee gudoomiyaha gobolkaas uu sheegay in qofkii ugu horreeyay cudurkan laga helay. Sidoo kale magaalada New York ee caasimada wadankaas ayaa horey guud ahaanba xayiraad dhan lagu soo rogay, waxaana la joojiyay dadka galaya iyo kuwa ka baxaya magaalada si loo yareeyo cudurkan soo galay magaalada. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waxaa laga helay ilaa iyo 600 oo kiis oo cudurka coronavirus ah marka loo eego dhammaanba 50-ka gobol oo wadanka uu ka kooban yahay. Dhimashada waxa uu gaaray 105 qof oo wadanka Mareykanka, laakiin dunida oo dhan cudurkan waxaa la sheegay in ilaa hadda lagu qiyaasay tirada dhimatay 200,000 oo qof, halka sideed waa dunida waxaa lagu qiyaasay in 200 oo qof oo kiisasa laga helay, laakiin dhimashada waxaa la sheegay in aad kaga yartahay oo hadda warbixinta ugu dambeeya hay-adda WHO ay soo saartay ku sheegtay 8,000 oo qof inay u dhinteen. Laakiin Mareykanka iyo Midowga Yurubba labaduba waxay iska kaashanayaan ka hortaga cudurkan iyo siduu saameyn badan ugu yeelan. Sidoo kale waxay labada dowladoodba ay ka shaqeynayaan ama ay ka kaashanayaan si loo yareeyo khatarta cudurkan iyo in dhaqaalaha dalalkaas oo labada dal ee dunidu kuwada ugu dhaqaalaha sareeya ah in saameyn weyn ugu yeelan dhanka dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqdeen muddo 15 cishaha in la xirayo goobaha waxbarashada ee dalka. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in $5 milyan loo diyaariyey in lala tacaalo caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay ee dalka laga helay, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay ama soo inindhiyay xarun loogula talagalay in lagu hayo dadka loogu shakiyo caabuqa coronavirus si ay daawooyinkan halkaasi ugu helaan. Dadaalada dowladda ee wado ayaana qayb ka. Sidoo kale waxaa xalay kormeerkaasi ku welinayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, waxaana la diyaariyay goobo badan oo teendhooyin ah ka sameysan, kuwaasoo loogu talagalay in lagu karantiilo laguna hubiyo caafimaadkooda dadka loogu shakiyo caabuqa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla xalay goor dambe la hadlay warbaahinta, wuxuuna ku dhawaaqay in la xiray dhammaanba goobaha waxbarashada sida dugsiyada, jaamacadaha, laga bilaabo maanto Arbaca ah ay xirnaan doonaan muddo 15 cishaa si loo hortago ama sida si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19 ama cudurka corona.